Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa habeenkii xalay ahaa waxa uu qasriga madaxtooyada ee magaalada Hargeysa ku qaabilay hay-adaha kala duwan ee dowladda sida golaha guurtida, wakiilada, ciidamada qalabka sida, asxaabta siyaasadda ee u tartamaysa xilka jagada madaxtinimada dalka, bahda garsoorka iyo sidoo kale komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland. Iyadoo kulankan ujeedada uu madaxweyne Silaanyo la qaatay hay-adahaasi kala duwan ee dalka ay ujeedadiisu ahayd dardargelinta iyo sidoo kale qabashada doorasho xor iyo xalaala. Waxaanu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo halkaasi dardaaran dhinacyo badan taabanaya uga jeediyey hay-adahaasi kala duwan ee dowliga iyo sidoo kale shacabka Somaliland oo ugu baaqay inaanay ku kala fogaan asxaabta tartamaysa ee ay kala taageersan yihiin. Waxaanu sidoo kale ugu baaqay saddexda musharax ee ku tartamaya xilka jagada madaxtinimo ee dalka inaanay tartankani ku kala fogeyn dadka shacabka ah, islamarkaana ay isku hayaan. Madaxweyne Silaanyo ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay dalkani uu ka qaban doono doorasho xor iyo xalaala, isagoo dhinaca kale komishanka qaranka doorashooyinka ku bogaadiyey qabanqaabada iyo diyaargarowga howlaha doorashada oo ay sheegeen inay guud ahaanba dhammaystireen. Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha Somaliland, oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Mudanayaal, doorashooyinku maaha wax inagu cusub, waxaanu leenahay khibrad iyo waayo aragnimo inagu filan. Sidaa darteed waxaa ummad ahaan inala gudboon inaynu xakamayno xamaasadda iyo xagtimaha loolanka dhexdeena keeni karo, loolanka dhexdeenu keeni karo. Waxaan leeyahay doorashooyinka lagama kala baxo, laguma kala baxo ama laguma kala badiyo xanaaq, xiisad la kiciyo iyo hadallo xajiin iyo xanaf leh. Balse duca qabaya, doorashada waxaa loo kala helaa taageerada bulshada iyo sida loo kala kasbado tegidda codbixiyayaasha, caqliga codbixiyayaasha. Haddaba waxaan lixda murashax loo tartamaya hoggaanka dalka u jeedinaya dardaaranka kooban. Mudanayaal, waa inay dhowrtaan shuruucda iyo xeerarka nidaamka doorashooyinka dalka. Sidoo kale waxaa waajib idinku ah inaad u dhaganuglaataan talooyinka, tilmaamaha iyo amarada guddida doorashooyinka qaranka, garsoorka idina. Duca qabaya, waxaad leedahay lafaha goda xaragaha ka tegina. Sidoo kale waxaa idinla gudboon inay taageerayaasha ku wargelisaan, taageerayaashiina ku wargelisaan inay ilaaliyaan anshaxa iyo nidaamka doorashooyinka, isla markaana ay ka fogaadaan cunfiga iyo wax kasta oo nabadgelyo darro abuuri kara. Guri laba nin kama wada qosliso. Sidaa darteed kursigan aan ku fadhiyo ma qaado laba iyo saddex nin toona ee halkan waxaa ee dalkan waxaa madaxweyne ka noqon doona nin qura.
Kulankani madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo habeenkii xalay ahaa la qaatay hay-adaha kala duwan ee dowliga ayaa kusoo beegmaysa xilli wakhti kooban ka hadhay wakhtigii loo qoondeeyey qabashada doorashada madaxtinimada dalka oo ku beegan 13-ka Noofembar ee bisha fooda inagu soo haysa, iyadoo nuxurka ujeedada khudbadda madaxweyne Silaanyo kusoo urureysay talo waayeelnimo iyo sidoo kale in dalkani ay ka dhacaan doorasho xor iyo xalaala oo si nabadgelya u dhacaa. Cabdiraxmaan Carab Daawud, Kalsan TV, Hargeysa.